Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay.
Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharciguma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado.
Haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Bismi illaah, assanaahu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaanu iskugu nimid oo aanu saxaafaddii Somaliland ugu yeedhannay aqalkii Sibeerwa. Waxaanu iskugu yeedhnayna wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabille, ayaa suuqa barhtankiisa laga qabtay. Waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynaynaynu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ay faragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inan
Bismillaah, gooni kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa beeshii Subeer Awal dib bay u kacday mar kale kadib markii suldaan laga xiray. Waayadii ugu dambeeyey beesha xoogaa waa yar deganeed oo dhibaato badan mataqaanaa ma sii jirin iyo tabasho, inkastoo horey tabashooyin badan ay jireen, gabadho laga xiray, wax badan iskaga jir jiray, laakiin maalmaha waa yar aamusnaayeen. Marka hadda dib markaan dib loo soo kiciyey oo xitaa salaadiintoodii yaa xarig lagu bilaabay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland xaaladda ka jirta waa mid jahwareer ah. Subeer Awalna waa nimankii xukunka 8da sano haystee lasoo dhaafay. Marka waxay isku arkayeen dad boqortooyo ah oo xukunka maadaama ay ka degeen, haddana xukun sugayaal oo mar kale xukunka dib ugu laaban kara ay isku arkayeen oo in la sharfayo umalaynaya. Laakiin nin Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo indhaha maxaa la dadka kala baxay ayaa soo baxay.
Waxba aan qorinba.
Oo waxba aan qorin. Gurigii Muuse, beertii Muuse Biixiyaa la tegay, waxaa la yidhi hubaa laga soo saaray. Arrintaasna waxaa Muuse Biixi shirqool loogu raadinaya. Muuse marka wuxuu u tegay, wuxuu yidhahday nin aniga hub gurigeyga lagama beerteyda lagama soo saarine, micnaha damacsantaa caddee. Aniga waa maqnaayo yidhi, waxaas waxba kama ogeyn. Hadda marka Subeer Awal waa tii deegaanka Cabdigeedi laisku haystay oo Maroodijeex la raacina iyo waxaa la raacina iyo maxaa la sele la dhahay laisku haystay oo buuqa oo ka taagnaa. Salaadiinta mid ka mid a xabsiga lagu tuuraba oo la garaacay.
Ha, waxaa isaga waxaa loo sabaa yiri wuxuu ka hadlay Puntland.
Puntland oo ka hadlay, ha.
Reer Puntland yaa aada lagu sabay.
Ha.
Waa berihan dambe Puntland iyo Somaliland ba xoogaa isyar xigsanayay.
Ha, Puntland Soomaaliya isxigay. Marka Puntland dee maalin dhaweyta ninka xataa meesha dhaqay Oo Ciise Maxmed waa xiraa iyagana.
waa kay xireen. Hadda uu xiran yahay.
Ha, taas marka jawaabteedii waay, jawaabteedii ayaa ninkan u muujinayaan.
Sax.
Marka ana ma aaminsanay in hadda Habar Awal xarag iyo dhibaato wax looga qaadayo. Waqti kooban ay u qabteen.
Waa run.
24 hours haddii lagu sii dayn waayo suldaanka, waxay dhaheen Somaliland oo lagu kala baxaa. Haddii marka dagaal bilowdo, haddana waxay radan uguma jirto. Sababto xukunka sanadii bar bisoo dhadhamiyey, sanadii barkiina koofi jirta isku dhibayba.
Haye, gaaja ka dilacday meesha.
Gaajo ka dilacday.
Maanta waa arkaysa odaygii cabaadkiisii.
Odayga keliya maaha, war meesha waxba kama jiraanba. Raalli ahad, waxaa jirta mataqaana ninkii dhagoolka xataa lacagtiis waa loo diiday.
Waa loo diiday, ha, waa run.
Ninkii oo dhihi jiray, ordi jiray.
Fanaaniintina waa loo diiday.
Haa. Ninkii waa loo diiday. Kuwa kale ee maxaa la yidhahdaa, fanaaniinta waa loo diiday. $15,000 fanaaniinta laga musuq maasuq. Marka ciidamada Somaliland mushaar la-aan waa la
Waxaa ku soo xigay wariyaasha oo mar dhawegan qaylan doono.
Haa, wariyaasha Haa, lama siin doono.
Tabinayay.
Somaliland marka busaarada ka dilaacday, ninkii qaylinaya arkaysa wuxuu dhahay lix nin bis aa Somaliland dhan gacanta ku haysato.
Ko.
Waxay rabaan ay keenayaan.
Marka boorsada masaa lagu guran baa.
Boorsada lagu gura, wuxuu ku leeyahay liin haddaa rabta anaa ku keenaya, haddaa cabitaan rabta anaa keenaya, qaxwo haddaa rabta anaa ku keenaya, shidaal haddaa rabta anaa keenaya.
Ko.
Marka wuxuu ku dhahay lix nin oo min 34 shirkadood haysta waayo dhahay. Marka waa afduubo noo dhahay.
Afduub caadi weeye.
Jujuubaan ku jirnaa. Ganacsigan uma socdo, wax kaloo noo soo baxay ma lahan. Hadda koonfurta naftigeeda saas waay. Shirkadda Hormuda wax dhan la wareegtay.
Hore iday xiran tahay.
Hormuda u xiran tahay, korontadii waxaa waaye iyo shidaalkii iyo wixii dhanna gacanta ku dhigeen. Marka taasoo kaleetaa meesha ku jirto. An waxaan aaminsanahay marka in haddii Somaliland basaaradda hadda ka jirto oo dadka leeyahay waxba lidima hayo, mishaar ma jira laleeyahay, inay dhibaatadu intaan kasii badan doonto. Sababtu waxay tahay haddii dadku is-xushmeyn waayaan oo xukuumaddiina wax bixin weyso, dhaqaalihii joojiso, dadku maxay isku xushmeynayaan?
Dee dhibaataa dhici marka.
Dhaqaalihii meesha haduu ka baxo, Beesha bes waay.
Bas weye.
Marka Subeer Awal waxay yidhahdaan annagu waan dagaalamaynaa, Cabdiraxmaan Cirana lama sii arki doono, xukunna ma sii hayn doono haddii nagala leexan waayo annagaa Subeer Awal ah. Dee marka ninkaan nin ka leexanayo uma eka.
Uma ekee.
Haa, wuxuu isleeyahay 3 sane baraa ku dhimane, nimankan indhaha u shido oo jilci dadka mogtahay. Ninka talin jiray hadduu waxaa la yidhi ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jirin tago.
Inaan tegi jirin.
Tiyaa marka meesha ka muuqato. Marka ana waxaan is leeyahay Subeer Awal iyo kacdoonada kale ka jira Somaliland gudaheeda waa badan yihiin. Hadda Samarona kacsan oo dhibaatada lagu hayo waa aragtay. 500 oo xabsida lagu guray. Habar Awal waa kacsan tahay, Habar Jecel waa kacsan tahay, Ciise waa ka dhulkeeda hadda maxaa la yidhahda laisku haysto oo Salal xaaladda ka taagan oo ujeedid. Barnaamijyo kala duwanaa Somaliland kasoo socda. Hadda wuxuu leeyahay koofi jirtaa asaas ku aadaa. Anigoo maxaa leeyahay dadka ay musaaradda hayso, mushaar la-aanta hayso, dhaqaale la-aanta hayso, wuxuu leeyahay Qudusaan waxa kasoo furaa safaarad.
Safaarad, Allahu akbar.
Waa culeys kale hor le waay. Marka dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ka hortegi doonto inuu halkaas aado, safarkaas Qudus inuu ku tago, halkaas koofi jirta u tago, kadibna Qudus usii gudba rabo, inay ka hortegi doonaan ayay sheegeen. Marka xaaladda Somaliland cirka ku jirtaa, Bidhano.
Aad baad umahadsantay.